Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in kulankan maanta uu ka qabsoomo 18-ka Oktoobar magaalada Garowe, ay nagala soo qayb galeen safiirada Qaramada Midoobay, African Union, IGAD, EU, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Norway. Waxaa runtii uu ahaa kulan laba qaybood isugu jiray. Kulan qeybtiisa hore ahaa kulan looga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha Puntland ee dhinaca abaaraha iyo horumarka ka socday, iyo kulan kale oo ay nagala qayb galeen dhinaca dowladda iyo TPEC oo isna ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii meesha wax marayaan iyo waxyaabaha ka dhiman ay qacan uga geysan lahayeen. Runtii kulan wuxuu ahaa miro dhal labadii kulan oo kala dambeeyey. Waxaan ku faraxsannahay booqashadooda iyo sida wanaagsan oo la isu dhaafsaday aaraada ku saabsan dhammaan horumarada ka socda dalka ee si guud iyo si gaara Puntlandba. Puntland runtii waxay mar walba diyaar u ahayd geesi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay qeyb ka qaadatay dhammaan dadaaladii lagu bixinayay sidii dalka u dhismi lahaa, waxayna weli diyaar u tahay inay qeybteeda ay qaadato mar walba. Waxay sidoo kaleeto ay ku howlan tahay sidii Puntland ay ugu shaqayn lahayd dadkeeda oo ay u gaarsiin lahayd horumar waara oo degan oo xasilan. Waxa ay runtii aad si gaara ugala hadashay arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah ee horey usoo qabsoomay saddex degmo, inta dhimanna hadda ay socoto, sidii loo dardargelin lahaa howshaas aan uga heli lahayn gacan dhinacooda oo mar walba ay naga kaalmeyn jireen dhinaca farsamada iyo dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhammaan shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Dadaalka socda hadduusan helin wadajir iyo in laysla qabto, horumarka la gaaraya mar walba aad buu u yaraanaya. Dalkeenna muddo dheer ayuu ku jiray caqabado fara badan oo runtii intiisa badan annaga aan sugaysanay. Waxaase muuqatay fafaalo wanaagsan oo laga gudbayo caqabadahaas. Waxaan rabnaa dadaalka iyo wadajirka inaan sii xoojino, ha ahaato heer Soomaaliyeed ama ha ahaato heer Puntland. Dowladdan Puntland ee hadda jirta waxay diyaar u tahay kaalin libaax inay ka qaadato dhammaan horumarada dalka ka jira iyo kuwa Puntland ka jira. Arrinta electionku waxay noo ahayd arrin hortabin u leh dowladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, oo ah xalka keliya oo lagu horumarin karo siyaasadda cakiran ee muddada dheer jirtay. Haddii siyaasaddu ay fadhiisato, ay hagaagto, waxaan hubnaa waxyaabaha kaleeto o dhanna inay hagaagi doonaan. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wafdiga ballaaran ee maanta yimid iyo sida wanaagsan oo muddadii ay nala joogeen ay noola wadaageen waxyaabaha ay u arkaan in ama ay naga dhiman yihiin ama ay diyaarku yihiin inay nagu support gareeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Soo dhowaada. Wassalaamu calaykum.